Bismi illahi raxmaan raxiim. Maanta oo bishu tahay 26, waxaan farxad weyn noo ah marka ugu horeysa si wada jir ah aniga iyo madaxweynaha dowladda Galmudug inaan ugu hambaliyeyno shacabka Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan munaasabadda 26-ka Juun ay ahayd markii ugu horreysay oo dhul Soomaaliyeed ay xorriyad ka qaadatay gumaystihii, gogol xaarkan u noqday midnimada Soomaaliya ee dowladdii Jamhuuriyaddii Soomaaliya. Waxaan u rajaynaynaa usbuucaas xorriyadda bulshada Soomaaliyeed meel kastoo ay joogto in aan hambalyadaas la wadaagno maalmaha 26-ka, 27-ka iyo 1-da Luuliyo. Runtii xorriyadda Jabuuti ruuxaddeeda waa xorriyad Soomaaliyeed. Waan ku faraxsannahay, waan u hambalyeynaynaa madaxweynaha iyo shacabka Jabuuti. Sidoo kale waxaan dhowreynaa 1-da Luuliyo, aan u rajeynayno in ay ummadda Soomaaliyeed 60 guuradii ka dambeysay maalintii xorriyadda qaadatay ay noqoto. Intaa markaan uga baxo hambalyada, waxaa sharaf weyn aniga iyo dowladda Puntland u ah in maanta halka aan ku qabanno shir kuna soo dhoweyno madaxweynaha dowladda Galmudug Axmed Qoorqoor iyo wafdi ballaaran oo la socday. Shirkan oo saldhigiisu yahay iskaashiga labada dowladeed sida dastuurka ku-meel gaarka ah ee dowladda federaalka uu qorayo, laba dowladood oo ugu habboon in ay iskaashi yeeshaan maadaama ay deris ay yihiin, wax badan ay ka dhexeeyaan. Waxaa maanta looga lafugaray shirkan hordhiciisii uu maanta bilowday, guddiyo farsamona socon doonaan. Waxaa looga hadla arrimaha amniga, arrimaha nabadeynta iyo dib u heshiisiinta, iyo arrimaha la xiriira kobcinta dhaqaalaha iyo iskaashiga dhinacyadiisa guud. Wuxuuna runtii ku soo idlaaday wejigiisa koowaad guul iyo is-afgarad laga gaaray dhammaan mawaadiicdii laga wada hadlay oo si midaysan looga wada qayb qaatay. Waxaana rajaynaynaa inta dhiman in uu sii socdo, isagoo shirkan uu ka horreeyey shirar badan oo gogol xaar ah oo muddadii u dambeysay wasiirada labada dhinac ay soo wadeen oo mirahoodii dhinaca amniga ah la taabanayo, khaasatan magaalada Gaalkacyo iyo dib u heshiisiintii Bandiiradley iyo midda hadda ka furmaysa Galdogob iyo waxyaabo badan oo runtii ifafaale wanaagsan ah. Waxaan ugu bishaareynaynaynaa ummadda labada maamul degan inay labada maamul ay si buuxda u wada qaateen in ay ka wada shaqeeyaan nabadda, xasiloonida iyo horumarka. Waxay kaloo rajeynayaan inay iska kaashadaan dib u dhiska dowladnimada Soomaaliyeed iyo sidii dalka Soomaaliyeed xasilooni guud u gaari lahaa. Waxaana saldhig u ahaa sidii loo ciribtiri lahaa ururada argagixisada oo waayadan dambe caqabadda u weyn ee dowlad Soomaaliyeed oo hana qaada ee ku taagan ay tahay. Aad baan ugu faraxsanahay wadahadalkan iyo wixii ka soo baxay. Waxaan rajaynayaa natiijo degaanada ama labada maamul u soo hoyata iyo dhammaan shacabka Soomaaliyeed inuu noqon doono. Aad baad u mahadsantihiin dhammaantiin. Madaxweyne, mar labaad iyo mar saddexaad soo dhowow. Waana ku faraxsanahay kulanka aan maanta yeelanay, waana rajaynaynaa in mirahooda aan dhowaan arki doonno. Waa mahadsantihiin.
Aad baan ugu faraxsanahay kulankeenna maantay Madaxweyne Siciid Deni, madaxweynaha dowladda Puntland, iyo wafdiga ballaaran ee halkan nagu soo dhoweeyey aan yeelanay. Aad iyo aad baan uga mahad celinayaa madaxweynaha iyo guud ahaan dowladda Puntland. Sidoo kale waxaan rabaa inaan iraahdo asbuuca xorriyadda, sida madaxweyne u sheegay, oo ah asbuucii ama 60 guuradii xorriyadda ama maalintii 26-kii Juun, oo ah maalintii ciidda Soomaaliya calan Soomaaliyeed laga taagay ugu horreysay, iyo maalmaha 27-ka oo ay xorriyadda qaateen walaalaheen reer Jabuuti oo qayb ka ah Xorriyadda Soomaaliya iyo 1da Luulyo nagu soo fool leh. Waxaan la wadaagaynaa hambalyadaas guud ahaan meel kasta ummadda Soomaaliyed ay joogto. Oon leenahay hambalyo, sida madaxweyne nagu yiri ay taasi tahay. Maantay waxaan halkan ku yeelanay shir runtii la dhihi karo wuxuu ahaa shir midho dhal ah, guul ah, oo nagu soo dhoweeyey madaxweynaha Puntland, walaalkay Siciid Deni, iyo xukuumadda Puntland, aniga iyo wafdi ballaaran oo ka kooban xukuumadda dowladda Galmudug iyo xubno kale oo siyaasiyiin iyo isugu jira madax kale. Waxaan uga wada hadalnay, sida madaxweyne Siciid sheegay, qodobo muhiim ah, labada dowladood muhiim u ah, guud ahaana Soomaaliya dan u ah, sida amniga, iskaashiga iyo kobcinta dhaqaalaha, dib u heshiisiinta iyo nabadeynta, iyo guud ahaan xasiloonida iyo horumarka Soomaaliya, siyaasadda Soomaaliya. Guul baan ka gaarnay dhammaan qodobadii aan ka wada hadalnay, si buuxdaanan isugu afgaranay ama ugu heshiinay. Halkaa heshiisku lagu gaaray kuma eka hay-adihii ay kala quseeyeen ama guddiyo lagu talagalay baa sii wadi doona oo sii horumari doona oo u bedeli doona ficil iyo dhaqangal. Shirar kale iyo howlo kale oo badan oo qodobada aan ka wada hadalnay ka mid ah iyo kuwo si joogtaa loogu baahan yahana waa sii wadi doonaa, waa sii yeelan doonaa aniga madaxweyne Siciid. Waxay noo tahay runtii maalin taariikhiya oo labada dowladood ee xubnaha ka ah dowladda federaalka u ah maalin mirihii halkan ka soo baxay la xusi doono, ay kala gaari doonaan. Waxaan kalsooni ku qabnaa halkan heshiisyada iyo qodobada aan ku gaarnay inay Puntland iyo Galmudug dhaafi doonaan oo ay Soomaalida in badan ka anfici doonaan siyaasadda guud iyo nabadda dalka. Aad baan kugu mahad celinayaa mar labaad iyo mar saddexaad, madaxweyne Siciid, adiga iyo dowladda xukuumaddaada. Waana sii wadi doonaa kulamo muhim ah oo arrimahaas sidaan hore u sheegay la sii jaan qaadaya si joogto ah. Waxaan rabaa inaan si cad u sheego hay-adaha amniga, dib u heshiisiinta iyo dhaqaaluhu waxay u wada shaqeyn doonaan si joogto ah, si isku mid ah, iyadoo weliba aan si gaara diiradda u saarnay amniga oo aan go'aansannay inaan argagixisada mararka qaar fursadaha ka heli jirtay labada maamul aan ka xirno jid kasta oo ay uga faa'iideysan kareen dadkanaga, hay-adaha amniguna ay guul isku mid ka gaaraan insha Allah. Aad iyo aad maadsantahay madaxweyne, soo dhawow mar labaad. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.